Oo inagii Warsangeliyo. Marka anigu kulley waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya la yidhaahdo waa federalism. Maadaama Soomaali ay isku xiiqday, isdishay, is-aamini weyday, ilaa haddana waxa weeye kala shaksan tahay, waxa uu qurux badnaatay oo xal u noqotay in nin waliba deegaankiisa uu system iyo maamul haddii u gooyo uu ka samaysto. Anugu xalka ugu quruxda badan baan u malaynayaa oo Soomaalidu ku kala badbaadi karto. Mana aaminsani waqooyi iyo wax la yidhahdo koonfur. Haddii ninna maanta ma doonayo haddeer haddaan carabka ku dhufto beesha dhexe Isaaq, Soomaaliya waxay uga godoonsan tahay oo ay siyaasaddeeda u soo geli la'dahay nin Daarooda madaxweyne ku noqonaya. Arrintaasi waxa weeye bannaanka uga taagan yihiin. Aniguna ma ogoli inaan hoos galo waxa weeye ama hadde wax ku darsado ama wax isku darsanno nimanka halkaa fadhiya. Niyow nin weynow, dee waxa ina dadka caadiyan, iyadoo markii hore dadku iskaba Soomaalidu iska khayraysnayd baa markii dambena waxaa ka dhacay deegaanadan howlo kale oo aad lagu kala fogaaday. Yow marka arrintaasi arrin dee la taxliilin kara xitaa maaha caadiyan oo laga hadli karo, waxa weeye la geli karo, la soo qaadi karo. Anigu dee kolley qadiyad ahaan waxaan aaminsanahay in nin waliba anoo nacayb iyo igu jirin waxa weeye si kale aysan igu jirin. Waxaan aaminsanahay in labadooda gobol haddii Samaroon wax ku darsanaysana saddexdeeda gobol wax maaragtay u barakoobaan, anna labadaydan gobol iyo xoogaagaydan iyo haafkaan haysto waxa weeye halkayga waxa weeyaan calankayga faraslaha ee calankii Soomaaliya ku dhex sawiran yahay iga babado dowladda dhexe ee Soomaaliya federalismkana ah waxa weeye dee aanu ku wada noolaano heshiiska caadiga. Marka laga soo gudbo taa aan mawduuca ka yar baxe, calankan dee adiga qolka kuu saaranee gabadhii Caasha Cabdalle samaysay, anigu ma aaminsani caadiyan. Waxaan u aqaanaa qofka reer SSC calanka wata.
Labada laba labada gobol aa Sheegaysaa marka xayuuka waxay yihiin dad calanka aaminsaniin.
Ii kaadi aar, ii kaadi. Sanaag miyaan Dhulbahantahan anigu degin? Reer baad keligeed ina degan baad waa u taqaanaa miya adigu? Adoo ninaa leeyahay Axmed su-aasha weydiinaysaa ka hor.
Ku soco, ku soco, Xayuko, soco, soco, wad
Ceerigaabo
Anigu Ma ihi anigu reer dhakada ha iga saarin, laakiin
cibaadaysatay, soco. Waxa localka ma rabnee, ka soco.
Maxaad ahayd marka?
Arrintii mawduucii hore aynu ka hadlaynaa, meel wacan baad dhigtay, Xayuko. Ku soco kii hore, kii soco.
Haa niyow markaa In adeer be kanna oo ku soconaya in adeere yow anigu waxaan u aqaanaa qofka shalay calankan watay faraslaha ee waxa weeye halgankiisu 2009-kii soo bilowmay, maanta 2026-na wata calanka Caasha Cabdalle, gabadhaa sharafta leh calankeeda Warsangeli wata. Anigu waxaan u aqaanaa qofaan qadiyad lahayn oo Xasan Sheikh sumbad ku dhigtay baan u aqaanaa. Inaan wax ka weydiiye qadiyadda deegaankana iyo energy badan ku bixin maayo, wallahi billahi watallah.
Maya, garaad, doodaa kale ee inaga daa tan hadda tan aragtidaad waad ka dhibatay bal halkaa
Sababto
Garaad adigaas aragtidiisa waa dhiibtay baadiga
marka aragtideeda baa soo dhigay. Ha.
Halkaa Haa, doodan kale iyo calan tan dhexdeena halka inoo dhig localka ah.
dhiibtay aniga.
Inaga waxaan ka hadlaynaa horta in wax la fahmaa fiican. Gabdhahaas hadda siinayaa, Maariyaan siinayaa, kabacdina saadaan u dhiibaynaa, waan soo wareejinayna. Horta inaadan wax inu wax fahanno marka hore waxaan ka hadlaynaa.
Anigu su-aal uun baa dhiibtay, ilaa hadda ma hadlin weynu anigu cid baa su-aalay.
Khayr qaba waad hadlaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa war innagu haddaynu nahay Harti Waqooyi, Daaroodkan iyo waxan iyo qabiilka markay noqoto waan ku dulmanna qabiilnimo, Daaroodnimo iyo Soomaali. Haddii qabiil wax ku qaybsato, inaadeer jagada koowaad iyo jagada labaadba innaga reeraa qaata koonfur dega oo isku koonfur ah oo Talyaanigu xukumi jiray oo ah Mareexaan iyo Majeerteen. Okay, anigu dooda aan qabaa waxa weeye, war soom Isaaqu maanta waxay is uga go'ayaan oo ay ku doodayaan waa nala qariyey oo waxaanu xaq u lahayn baanu ka weynay koonfur iyo walaalahayaga aan u tagnay. Taa weeye dooda Isaaqu. Tan hadda Soomaalinimada hadda jirtana, marka inaga dhulba Hartiga Waqooyi iyo Isaaq la eegana, ayagu wayba dadku wayba ku laandheeraysan yihiin oo waxa ay ku haystaan hadda qabiilka 4.5ka inagu kuma haysano. Isaaq waxa uu ku haysto reerka Dir la yidhaahdo ayuu majority inta Isaaq reerka Dir la yidhaahdo kala badh Isaaq baa haysta xildhibaanada kale, in barna inta kaloo dhan baa qaadatay. Macnihii iyagoo noocaa haystaa bay haddana weli saluug ka qabaan koonfurnimadan iyo waxay ku yeelanayaan. Marka meesha waxaan ka hadlayna ikaadi inaad ortay, inaad ikaadi, inaad dadka dooda waad ka khaladaysa adigu marba waad soo boodaysa.
Isaaq miyayna Isleegnahay baan ku weydiinaya.
War inaad ikaadi, Isaaq waan islaagnahay. Isaaq maxaa maad qabiil ahaan maxaa waxaan ka hadlayna horta inaad ikaadi, inaad dadka Daarood waa walaala waa yahay, laakiin isku duruuf maaha. Daaroodnimadan isku duruuf ma nihin. Dadku qof waliba duruuf hadda ninka Daarood ee gada degan inaadan iyo ninka Laascaanood joogaa isku duruuf maaha. Intaas oo wadan baa inoo dhexaysa iyo qabaa'ilo kaloo Soomaali baa inoo dhexaysa. Magacaa guud mooyaane wax kale oo inaga dhexeeya ma jiraan. Isku duruuf ma nihin, laakiin dadka qof waliba dadka la duruufta ah inaad wax la qaybsato, kabacdi wax la raadsataa fiican. Aniga aragtideeda aniga waxaan leeyahay, war waqooyinimadan iyaguna ay tabayaan, Isaaqu ay tabayaan, innagoo Harti waqooyi intaan la xoojinno aan koonfur innagoo maamulkeenna haysano waqooyi barya iyaguna ay saa yihiin, wax waqooyinimo la yidhaahdo intaynu xoojinno, Soomaali weyn waqooyiga koonfur inta loo wada hadlo, wixii lixdankii la khalday ay Isaaqna tabanayaan innagana aynu tabanayno, aynu saxno oo aynu dowladnimada Soomaaliya koonfur iyo waqooyi ha loo qaybsado. Innaga markaa inagoo Warsangeli Dhulbahantaa wixii waqooyi helayn wax ku yeelanayna oo barkeena qaadanayna. Daaroodnimadan iyo qabiilkan inaga daayo, waxba ku heli mayno. Soomaali weyn baynu isku haynaayo kala go'aynaysaana waxba inaga daniinuguma jirto. Maxay inaga Soomaali inaga galay? Innaga halkan hadda sidan aynu nahay, war ila waddankaynu hadda waad aragtay, dhulkeenna gaadhigu subaxii ka soo baxaa Far Hereeri, Ceerigaabo habeenka labaad buu ku hoyanaya. Intaasoo kun oo kilomitir weeye. Sideed xildhibaan uma qalanno. See sideed xildhibaan ku haysanaa dowladnimadii Soomaaliya? Sideed xildhibaan xaq uma lihin inaad waxa sidaa inoo galayna waa qabyaaladda wey, waa daaroodnimadaan ku weynay oo laynagu dulmiyey. Daaroodnimada aynu ku dulmanahay sideed xildhibaan uma qalanna inaade soo waxa garatay maaha. Laakiin haddii si kale loo bedelo, baasha deegaan laga dhigo oo la yidhahdo waqooyi iyo koonfur, inaad 20 ama 30 xildhibaan baynu helaynaa oo aynu xaq u leenahay. Haddii la yidhahdo hadda 100 iyo 100 ha loo qaybsado oo 200, 275-ta xildhibaan ee maanta fadhiya Soomaaliya, haddii la yidhahdo 100 laba ha loo qaybsado, 130 iyo 130 loo qaybsado, dee Isaaq hadday 60 qaataan, 50 baadna qaadanaysa.
Balidhib anigana.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war innaga aakhiro ma joogne oo qabiil iyo wax ilan iyo nacfi qabiil ma ahayn. Innaga wiilasheenna iyo carruurteenna iyo kuwa jiilasha soo socda maxaa dan u ah? Ma inay sideeddaa xildhibaan weligood lagu gumaysto oo Laascaanood oo afar degmo ah iyo Buuhoodoo degmo ah iyo Ceerigaabo aynu deegaano badan ku leenahay, sideed xildhibaan inaynu weligan saa ahno oo baynu sidaa oo Isaaqna dacalka haysano inaano go'i maysaan, inana aynu ku dulmanaano, miyaa saxa? Waan soo dhigay inaad qaada maariye.
Haa, horta in adeer inaga keliya Ingiriisku inama gumaysane, dhinaca xitaa Jubbada iyo Gede iyo waxaa haysan jiray Ingiriis oo xaggaa wuxuu kasoo geli jiray dhinacaas Kenya ayuu kasoo geli jiray, saasuu soo wada qabsada oo mar dambe uu wareejiyey, ma garata? Oo wuxuu inaga horta inagu qaasahoo aynu leenahay Ingiriis baa berina gumaystay, horta meesha ma taalo. Horta taas waa taas. In adeer horta tii ahayd waqooyi koonfur waa sheeko dhimatay, sababtoo ah mar doona ma soo noqonayso. Waxaana usoo noqonayn baan kuu sheegaya, weligeed ma soo noqonayso. Hadda Soomaali haddii la yidhaahdo sida ay yihiin 18 gobol, shan gobol baa waqooyi kaba soo qaad, shan gobol waa waqooyi, 12 gobolla, 13 gobolna waa koonfur. Balsaaba u daa. Okay, 13-ka gobol ee koonfur ma waxaad leedahay shan gobol oo waqooyi ah bay 130 iyo 130 xildhibaan la kala qaadanaya? Say macquul u noqonaysaa? Ila dhulka baaxaddiisii xaggaasuu jiraa, gobolladii xaggaasay jiraa, dadka xaggaasuu jiraa. Waayahee, ile markaynu si caadifad la'aan u hadallo oo dhexa, haddii la yidhaahdo saddex meelood meel ha qaataan nimanka la yidhaahdo waqooyi, okay, waaba 270, bal 302.
Mayo. Ma noqonayso, ma noqonayso.
Dee way noqonaysaa, ilaa shan gobol baa tahay, halkaana 13 gobol baa xaggaa kaa jira, ma garata?
Haye.
Marka waxaaba laga yaabaa inaad heshid layna siiyaba 60 xildhibaan waxaa o dhan marka la isku wada daro. Okay, 60 xildhibaan marka la helo, nimankan Isaaq waxay doonayaan inay iskala kacaan 35.
Ma qaadanayaan, may, ma qaadanayaan.
Sababtoo ah waxaad qiyaas ka qaadanaysaa Lixdankii gumaysto markuu inaga kacay 30, 33 baynu ahayn, lix xildhibaan baynu ku lahayn, ma garata?
Ma qaadanayaan.
Qiyaastaasayna u celinayaana. Adiga laftigaa wax kuma ogolay, ogow nimankani saa u dagaalamaysa 100 jibaar bay kula dagaalamayaan.
Xumaanaan kugu jirin ka daran baa ku jirta. Marka oo waxba kuuma ogola horta, taas halkaa dhigo. Okay, markii ilaa 35 baan qaadanayna.
Lixdankii 33 xildhibaan oo waqooyiyaa jiray, soo maaha, Maariyo?
33 buu markii Ingiriisku kacayay ay ahaayeen soddon iyo saddex.
Afkaaga Afkaaga cana lagu qabay. Dhandhar ka far dhegeyso, inay dowladnimo jirtay taasaa ku cadaynaysa. 33 xildhibaan baa jiray, waxaa jiray wasiiraa jiray, waxaasoo dhan. Okay, ku soco. Nin aqoon-yahan oo reer Sanaagana waa inoo soo qabtay, waa inala joogaa, aan Dhulbaanta ahayn, laakiin dadka waqooyiga degan ah, isagana waa siin doonaa. Ku soco.
Dee maya, horta marka dhinac laga eego marka anu Cigaal baan dhegeystay, Allah u naxariistay, isagoo leh annaga waxaana lagu yidhi Ingiriiska markaan tagnay waxaan walaalihiin aad raacdaane, marka saasaana lagu siiyey buu yidhi inaan walaalahaya raacno horta taas. Laakiin markii uu meesha tegayey ee 33 ahaayeen aad lix ku lahayd, bal lix, ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad ka cararaysaa 10, haddana lix baad u socotaa
Dee lixdii times three ku dhufo.
Dee lixdii times three saa u helaysa ina sheekadu way isbedesho.
Dee way isbedelaysaa.
Arrintu way isbedeshay.
Fiiri, iyaguna times three baa loogu dhufanaya, adina times three ku dhufo. Lixdii xildhibaane Dhulbaantaad keliya eeg, Dhulbaanta keliya lix lahaa.
Dee looguma dhufanayo.
Dhulbaanta Warsangel kuma jirin iyo waaslabe. Dhulbaante lixdii times three ku dhufo, miyayna 18 ahayn? Miyayna 18? Haddana 18 xildhibaan hel ma ku haystaa hadda Soomaaliya?
Dhulbahantii Warsangeli, Warsangeli. Dhulbahantaa lix isku lahaabe.
No. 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 No.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waa Dhulbaante keliya lix lahaa, walaalle. Dhulbaante keliya lix lahaa. Warsangeliguna saddex miya lahaa? Warsangeliguna saddex meelahaasay lahaayeen, nimoji laba waxay ahayd meelaha wey.
23 nimankaa Isaaq baa lahaa.
Times three baa loogu dhufanaya.
Inta kale isu wada geeba.
War Warsangel hal xubin bay lahaayeen, innaguna shan baynu lahayn. Lixdaas.
Wallahi bilaa lix baan isku lahay. Meesha ma waxa moodaa in Isaaqa lagu ogol yahay.
Waa la sixi doonaa, waa la sixi doonaa, waa la sixi doonaa, profesorka
23 Isaaq aala, anuu taasaan hubaa 100%. Marka in adeerow heedhe, horta sheekadii way isbedeshay. Okay, 13 gobol oo koonfur ah baad wax la qaybsanaysaa, 60 baad soo helaysaa. Okay, nin Daarood Ismaaciilaa tahay, iyaguna waa Isaaq. Isaaqi waad isku kabaysaa oo walaalaad iskaga dhigaysaa, laakiin Daaroodkan aan gidaarna kuu dhaxaynin ee garabka kugu haya walaalaha ee Puntland ee Mareexaan leh halkan aad barqadii markaad ka dhaqaaqdo isla barqadiiba gelaysid, ninkan Ogaadeena aad uga tallaabaysa dhinaca Etoobiya, waxaad u aragtaa dad fog oo meel fog fog kaa jira. Waxaad eegaysaa buulaxaa way kuula muuqdeen, ma garata? Laakiinse okay, awood qaybsigii 4.5 kii bay taasi ahayd. Adigu ra-iisul wasaaraad ku fadhida ama madaxweyne, waxaad doontaba adu Daarood adaa iskala guraya. Laakiinse hadda waxaaba sheekadiiba dhabqisay horta meesha ka saartayba waxa weeyaan, awal maad lahayn bays aad ka guurto, hadda waxaad haystaa waqooyi bari, ma garatay? Ra-iisul wasaare isu sharixi kartaa, madaxweyne isu sharixi kartaa, waa siyaasadaada iyo kuciilan Dhulbahantow meesha rabtaad ka geli kartaa. Khasab maa inaad joogto wasiirkii siida ahaa, sababtoo ah dee meelba maad haysan, nin hal wadaad iskaada marba dhinac u socda, ma garata? Iyaga laftigooda Isaaqu dee meesha way ka maqan yihiin oo iyaga laftigoodu dee ragga u joogaa ma aqaasay kugu goynaya.
Habar Jeclo maxay ku haysataa meesha la yidhaha Soomaaliya? La Habar Jeclo la simanahay. Habar Yoonis maxay haysataa?
Dee maareeya ku haystaan.
Habar Awal maxay haysataa?
Maareeya ku haystaan. Maareeya.
Habar Awal maxay haysataa? Ila waa la siman tahay.
Ah, marka Marka inaadan marka si loo eego hadda aniga 100% hadda ii badaysaa. Hadda wax kasta waan doonan karaa. Soomaali baan kula tartamaya, xisbiyadaan gelayaa, Soomaali weyn baan dhinaca ka raacaya. Labiyo midda kale wadanku wuxuu noqonayaa four point five wuxuu noqon.
Maariya, adaa ku haysatee kugula dhow.
Undercover inaad gabadha sugu ha soo dhigtay.
Golaha sare, aqalka sarena sagaal baa inoo soo kordhaya maamul goboleedada.
Waar waxay noo soo kordhi maayana, sug. Taas Inaad waxba may soo kordhaa, waxaan iyo naga daaya, sug.
May way noo soo kordhiyaan hadda aqalka sare.
Waxaan lahayn weeye taasi.
Way soo kordhiyaan. Inaad way soo kordhiyaan.
Inaad weli lama haya, marka la helaynu ka hadlaynaa.
Inaad midda kale waxaa wadanku u guurayaa one man one vote. Dee codkaagu yuu ku ciilin. Maxaa adiga mar walba Isaaq ku hoos goynaya? Horta muxubo jeclidinaa dadkiinan waa iska muxuboonaysaanba niyo nimanka maxaa laydin saaray?
Oo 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 Maariyoy, Maariyoy.
Iyaga muxubadaas maba hayseen.
Maariyoy. Maariyoy. Maariyoy, Maariyoy, Hawiyena waad uga sheegay ku xukumaan, Isaaqna waad ka cararaysaa. Adu maxaad ku kala jeclaysantahay labadaa nin?
War Isaaqa dhiigga iyaga isku baxay mooye maba is arki karaba niyow ilaa qiyaamihii bay xabad la gaaday.
Oo haweeya waaya Hawiye Hawiyana inuu ku xukumaad rabtaa. Waayo
War Hawiye dhibba ima geysan, waa nimankaa laandheeraha halkaa degan maxaa dhibay?
dhibba ima geysa maxay tahay? Oo waayo Daarood maysan layn kuwii Daaroodka laynaya baytariyada ku guray mise iyaga ahayn?
Oo maxay oo maxay War waxaas hal mar oo dhacay baa, laakiin kuwani ilaa Ingiriiska ilaa hadda waa isdaba soconaa.
Dee maxaa Inaad cid waliba way dagaalantay, taana Daarood iyo Hawiye waa islaayo, ilaahay hadda ka dhaxaysaaye dagaalkan adigu
War dowlad Soomaaliyeed baa dadku aadaya, dee Hawiye ma aadin in adeer.
Wareedhe, Xasan Sheikh iyo Hawiye inay xukumaanna waad rabtaan. Nin Isaaqahoo aad wada dhalateen oo deris tihiin oo geeli noqda daaqana waad
Oo shalayba nin Mareexaan ay xukumaya.
Maanaan wada dhalan, maanaan wada dhalan.
Qabiil ahaan baad ku diidaysaa, kana qabiil ahaan baad ku diidaysaa, kana qabiil ahaan. Waxaas wanayo sheeko maahan, naga daa. Bal aan Saada siino. Saada, soo dhowow.
Haa walaala, wiilasha si wiilasha aadba ma sugi karaan be. Qaar baa hadalkay aad u rabaan.
Waaya, Khayr qabaan ku celinaya, khayr qabaan ku celinaya, dabeedna professorkan siina. Khayr qaba, soo dhowow. Khayr qaba muu hadale.
Wareedhe, horta Waa salaamaya dhammaantiin, wax yar baan anigu soo koobayaa. Dhii horta doodii ajadayaal badan bayba yeelatayba.
Ma waa de waa undercover weeye, inuu leexiyuu rabaa oo sawirka khaldan buu rabaa inuu bixiyo, meesha ka bixiyo ninkaas baasha qaldaya.
Horta Horta arrinta Horta niyo arrinta meesha taalla waxa weeye, war meeshan horta dadkani waa dad reer waqooyi barya weeye.
Waxaanu ka hadlayna waxaan ahay.
Dowlad iyo maamul iyo system ay leeyihiin baa inaad meesha ka dhisan. Kaas Somaliland buu la nin walba wuxuu haysto ayaa u muhiima. Dadkani dowladdaas ay leeyihiin waa dowladdoodii. Laakiin waxaan ka hadlanaa waxa weeye, nimayo horta waagii hore ee uu Allah u naxariistay oo ilaa yaa garaad lahayd, sheekada ilaa yaa garaadku ku timi wax la yidhahdo confederal in la dhisay baa la doonayay. Waana caqligii saxdaa run ahaantii. Soomaalina dee maanta ma kala tagteen, nimanka reer Isxaaqna iyagoo xanaaqsan Soomaaliya kama soo noqdeen. Waxaa la doonayay waxay ahayd in dowlad hoosaad oo waqooyigu ay wax isku sii qaybsadaan laisla ogaado, kadibna qolada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hesha maana qolada kale inay local governmentiga, waa waxyaalaha federalismka ee wadamada Germany, wadamo badan oo Yurub taa waa ku dhaqma, in qolada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka hesha mooyaane hartiguna inay iyaguna madaxweynaha markaa localkaa qaataan. Marka qoladan Isaaqu ay halkan ka hayso dowladda localkaana ee la dhisay inay qeybta federaalka ee Soomaaliya qaataan, qorshe fiican buuna ahaa. Laakiin nimanka Isaaq baa ka degdegay oo fahmi waayey, iyagoo oo siyaasaddu meel kale iska tusay oo bahashi iyo siri labada dhinacba idinku isku dhuuqa. Taasi meesha waa ka soo baxday oo dhibaataa ka timi. Khaladkii halkaa laga yimi iyo jabkii dambe lasoo jabin iyagaa iska lahaa. Waxaa hadda ka hadlanaa waxa weeye, war inagu shalay Puntland markaan waxla dhisananay gefkii siyaasadeed ee ugu weynaa inaad arangalay wahaa. Waayo Puntland sababaha ay deegaankan uga baxday authority-ga inaad xuduudaha inaad waxba hodhodhadan ha arkin. Maxaa Puntland deegaankan inay xukumi kari weydo oo maanta ay gacmaha ka laabato maalinkii dagaalka la socday xataa ay awoodi weydinaysa deegaankan annagaa leh, annagu dastuurka noogu jira, intay ciidamada dharka ugu soo badan u lahaayeen annagu dagaalka kuma jirna, beelaha dagaalamaya. Ma isku dishay su'aalaha inaad su'aalo iyo culays dibadda uga imanayay oo cadcad bay ahaayeen oo ahayd Soomaali kalaa tihiin, deegaankani waa xuduud weeye, qabiil baa wax ku doonaysaan. Waana qodobada nimanka mar walba Isaaqu ay cuskanayeen ama reer Somaliland oo ay u lahaayeen meesha Puntland baa ka dagaalamasee kama dagaalamayso dadkii deegaanka, iyaguna u lahaayeen dadkii deegaanka ka dagaalamay. Waayo mar walba oo lalahaa dadka deegaanka ka dagaalamaya doodooda arrimaha dibaddu way jabaysa nimankan reer Somaliland oo dhibaatay ku noqonaysa. Laakiin nimankan waxaa lagu riixayay oo lalahaa waa iyagu waa Soomaali Itaaliya oo meesha qabiil bay ku doonayaan. Horta dalku inaad sidaas u kaleeyay waxba yaan runta marka laga hadlo waa koonfur Itaaliya iyo waqooyi. Waqooyiyaa iskale annaga iyo nimankaa harti waqooyi, nimankaa Isaaq iyo Samaroon baa inaad iskale. Qolo qolo u sheegan kartaana ma jirto. Xuduudadan iyo waxaa la sheegana Isaaq cidi mas-uuliyad uma dhigin, annagaa le, innagaa le. Iyaguna de waxa weeye iyagaa dowladda intay samaysteen yiri annaga, laakiin xuduudka cidna lagama xigo. Right now adaa dowlad ku dhawaaqi karaa, laakiin dalku labadaas kala horta iyo xuduudaha la dafirin. Intaa marka laga yimaado, innagu Muqdishaynu tagna. Muqdishada aan tagnay ma in aynu dowlad waqooyi la yihahdo intaynu dhisno aynu Soomaaliya ka jarnay baa faa'iido inugu jirtaa, mise inaynu Soomaali weyn isla raadino? Soomaali weyn inay isla raadino danta Soomaaliyeed iyo tadaarooda qabiilaysankaaba inaad ugu jirtaa. Innaga taa inoogu badisaa waxa weeye, caan runta idiin sheegay caawe, caawa haddii dalka waqooyi koonfur inta loo kala jaro aynu dowlad waqooyi ahda dhisanno, inaad taasaa innaga inoogu badisaa, taasaana inoo faa'iido badnay. Sababtuna deegaan baan inagu lahayn, deegaankaan leenahay dee wiilka Isaaqa baynu carshinta iyo xoolaha ku wada joognaa. Horumarka dowladda waqooyi bari maanta hadday dowlad go'day noqoto oo Isaaqba kusoo biiraanba, haddaa hadalka u dhigaba ama Samaroon kusoo biiro, dee horumarka inaad Ceerigaabo kasoo kordha ama waxa la yidhaahdo salinta ama oog dhakadeeda kasoo kordhaay, dee wiilka Burco joogay Isaaq waa ka faa'iidaysanaya. Ceelka shidaalka Laascanood maanta laga qoro, dee Qorligu degan waa ka faa'iidaysanaya. Dadku horta deegaanka iyo oodaa mar walba horta danaha ugu muhiimsan weeye. Danaha ugu muhiimsan waa deegaanka iyo dadku siday u wada degaan. Inagu marka in Soomaaliya aadna maxaa inoo keenay? Okay, Soomaaliya inaa kala goyn waa qodobka koowaad ee priority-ga ee nimankaa isku diidnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Daarood baa halkaa inaga jira, Daarood baa Soomaali weyna, Jarteen baa halkaa federaal ku ah, Mareexaan baa halkaa inaga xiga.
Ogaadeen baa xagga jira.
Tusbaxa Tusbaxa Daaroodka isku hayeen inagu ahaa, oo haddii daaroodisimka sidaa u xidhiidhsan aynu halkaas soo xidhiidhan dowladda ku dhawaaqi lahayn, Majeertana inaad koonfur Itaaliya unbuu noqon lahaa, Mareexaana koonfur Itaaliya uu noqon lahaa. Marka Arrimo siyaasadeed oo qabiilaysan baa inugu jiray, laakiin dana inaga shaqs inoogu gaara ma jirto. Inaadeer, runta ilaa marka laga hadlo, wallaahi bayna inugu jirin oo bilahi baynu inugu jirin, laakiin qabiil iyo soomaalinimaynu ku dagaalamayn. Marka soomaalinimadii ma laynala geray oo ku faa'iidni oo inuu dalka kale ilaalinayn laynala arag, mise in waxa weeye waxba laynala ma taqaannaa laynala fahmi waayo? Inaad haddii waxba laynala fahmi waayo, dee Isaaqii shalay horta SNM-tan iyo maamulka Somaliland dhistay, runta marka laga hadlo, aaminaadna iskumayna qabin. Niman inaadan iska cuqdadaysan oo odayaashooda waaweyn oo hoggaanka u hayeen, dad cuqdadaysan bay iska hayn, dhexdoodii baa istumiyey, cid kale bay iska daayeen. Niman wax la yeelan karna ma hayn. Laakiin waxaan ka hadlanaa dad cusub oo doonaya dad waqooyi la yidhahdaa inay wax wada qabsadaan. Waxaan hadda jiraan oo ka hadlamay iyagu dowlad bay niman odayaalaha hoggaaminaya oo Faysal Cawarama midhan oo cuqdad qaba oo Daarood baa nalaayay aaminsan. Innaga laftarkeenu niman Isaaq shirki arrimahaas arrimo adag bay ahaayeen. Laakiin dad dhalinyara oo waqooyi oo maanta raba inay wax wada qabsadaan haddii jiri lahaayeen, taasaa inaad faa'iido badnaan lahayd. Runta marka laga hadlo de wey, maxaa Somaliland naga galay? Wiil Isaaq oo aaminsan wiilka Dhulbaantaya Kasamaroon inuu wax la yeelanayo iyo wiil Dhulbaantaya aaminsan waxa kan dee qabyaaladaysanna la laabi lahaa.
Oo Cadaalad macnihii wax lagu qaybsado, qabyaaladda la iska daayo.
Oo faa'iidada oo faa'iidada aad ka helaysaa maxay ahaan lahayd?
Dee haa, inaad taasi
Bal noo qeex.
Inaad
Maariyo kaadi wuu kuu sharaxayaa ninkan, waa nin caqli badan.
Inaad armay faa'iidada hadda aan ka helayna horta nima yahow, mid baa idiin sheegay. Horta nima yahow, dee anigu nin kalsooni badan baan ahayo. Nimankaa reer Isaaqa halkaa degay, niman aanu darisnahay, dowladooda haysta, anna waxay haysta baana. Caawa dhan haddii lagu yidhahdo Isaaq ku darso, waa lagu raacinaya, wax ku bir, wax macnaa uma arka. Haddaan doonana waan heshiin karnaa, haddaan doonana waa kala tegi karnaa. Dee ilo qofku wixiisu haysta, anna waxay haysta. Hadda sidoo maamul iyo dowlad ma lihid. Laakiin dadka haddii qofka la yidhaahdo Isaaq wax ma la qaybsanaysa, maxaa laygu daraya? Yaa ku yidhi ku darso? Yaa ku riixaya tuurta kugu sita? Cid inaad tuurta cid kugu sito too kule cid ku darso ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye, war maxaa danahaaga ku jiraan? Faa'iidada marka waxa weeye, faa'iidadu maanta waqooyi bari, hadalka way igu dheereeyey, waqooyi bari iyo maamulka Somaliland, dadka hartiga waqooyiga degan iyo nimanka Isaaqa maanta intay isku yimaadeen hadday yidhaahdaan dowlad aan samaysano oo aan wax ku heshiino, annagu Somaliland ka hadli mayno. Qofku Somaliland hadduu aaminsan yahay, annagu waqooyi bari baan aaminsana. Laakiin waxaan ka hadlanaa waxa weeye, war waqooyinimo inagoo maanta deegaankeena aan wax aaminsano, Soomaalina hooyadeed naga iibiso, kor aan laf ugu tuurno. Faa'iidada inaad argac innagaa iskale.
Oo aan wax wada bilaabano macnihii hadda kow ka bilowno.
Dee haa, dee Deegaankeena faa'iidada iskale, runta marka ilaahan ka hadalo.
Absolutely. Waad mahadsantahay.
Laakiin waan idin salaamay, intaas kusoo gabagabeynaya.
Oo iskuma doono miyaa markaa?
Arrinta kale arrinta
Moregal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Inaad professorkan soo dhaweynaya waa nin reer Sanaaga, waa nin Warsangeliya ama Waaslaba ah. Professorow, doodayada waad dhegeysanaysay, nin aqoon-yahanana waa tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa harti waqooyi markaynu nahay ama dadkeena Sool iyo Sanaag degan iyo degmada Togdheer, Buhoodle Togdheer bay ka tirsan tahay, in aynu waqooyinimo wax ku raadino iyo inaynu qabiil wax ku raadino oo Soomaali weyn qabiil la yidhaahdo aynu Daarood raadino, keebaa inoogu badisaa? Keebaynu xildhibaano badan ku helaynaa? Keebaynu wasiirro badan ku helaynaa? Keebaynu deegaankeenu horumar ku helayaa? Soo dhowow.
Inaadan waan salaamaya horta dhammaantiin, rag iyo dumarba, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba, nin weyn adna waa ku salaamaya. Adeerow, dee laba weyn soo aragnay oo muddo dheer baa lasoo maray, oo hadday barwaaqo leedahayna dee idinkaa ka markhaanti kacaya, haddii dib u dhac ina kaga hor yimi iyo dib u dhac deegaanadeenna ku yimaadeenna, hadday ku horumareenna dee waa waxaynu garan karnaa oo markhaantiga noola weyna haysanaayo. Waa labada qodob oo qodobna la dhahayo Soomaalinimada, qodobna dhahayo Daaroodnimada. Siyaasad markaynu aadno, dadka shacabka ahi waa sax, waa wada dhasheen, waa ehel. Soomaalida laftarkeedu inta badan dee waa dad hal family inta badan adduunka ku tilmaamo, laakiin xagga siyaasadaynu waxaynu ku kala noqonnaa dee dad aad iskaga soo horjeeda.